Oo tu aada loogu baahnaa ah. Waxaanu filaynaa inaanu annaguna waajibkayaga dastuurigaa ka gudan doono.
Waayo, waxaynu u wada shaqaynaynaa un bulshada ayaynu u wada shaqaynaynaa, aynu ka wakiilnahay xagga caafimaadkaanu annaguna gaar ahaan quality-giisa iyo hawshiisa inaanu eegno.
Maanta halkan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee sii shaqaysa inta golahu maqan yahay, siina diyaarsan wuxuu golahu ku shaqayn lahaa, maanta halkan waxay ugu yeedheen guddida milhayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddi muhiimah oo wixii aynu u baahnayn inoo qaabilsan. Shaqadii ay hayeen ay qaranka u hayeen bay ayay nooga ay warbixin naga siiyeen dhinacyo badan taabanaysa. Shaqadaas ayna siiyeen oo tu aada loogu baahnaa ah. Waxaanu filaynaa inaanu annaguna waajibkayaga dastuurigaa ka gudan doono oo aanu halkii ay lahayd geyn doono. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Halkan ay noogu yeedhay golaha joogtida ah ee guurtidu iyo iswaraysiga iyagiiba aad baan uga mahadnaqaynaa. Waajibaadkuna waa waajibaad quran, waana way ku mahadsan yihiin inay iyaguna wixii ay nagala qaban karaan nagala qabtaan oo ay ka howlgalaan. Aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxaynu u wada shaqaynaynaa un bulshada ayaynu u wada shaqaynaynaa, aynu ka wakiilnahay xagga caafimaadkaanu annaguna gaar ahaan quality-giisa iyo hawshiisa inaanu eegno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii naga qabtaan iyo wixii sharciyadana aad baan u soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.